Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa ku dhawaaqday inay qabanayaan shirweyne ballaadhan oo ay kaga tashanayaan aayaha beeshani. Shir jaraa'id ay ka qabteen maanta odayaasha waxgaradka iyo weliba haldoorka beeshan magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen inay qabanayaan markay dhammaato bisha Rabadaan shirweyne u gaara beeshan, kaasoo ay sheegeen inay ku qabanayaan mid ka mid ah deegaanada ay degto beeshani. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu u tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatadu gaadhay, dhimasho, dhaawac, haddii Ilaahay barakac, haddii Ilaahay maayo wixii dhibaato o dhan dadkaa waa u tacsiyeynaynaa. Kii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kii noola dhaawaciisa Ilaahay ha u sahlo. Intaa ka bacdi waxaanu shir ku qabanay Laascaanood, waxaanu shir ku qabanay Kalabaydh, waxaanu shir ku qabanay Dhumay. Dadkaa shirkii aanu qabanay oo dhan waxaanu isla garanay Bahararsame maanta waxay u baahan tahay shir caama oo loo dhan yahay, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday haddii Ilaahay idmaayo qurba joog tahay, hadday haddii siyaasiyiin tahay, hadday culimo tahay, nooc kasta oo wax ismooda oo reerka wax ka ah ama wax u haya inuu goobtaa madashaa Kalabaydh inuu yimaado baanu baaq u jeedinaynaa.
Markii aanu socdaal badan samaynay, daraasad badan samaynay, dhul badan maray, waxaa laga fursan waayey in beesha Bahararsame shir caama loogu baaqo, shirkaas oo magaciisa la yidhaahdo Tala Wadaag, iyada oo laga buuxsanayo dhibaatada ka dhacday mandaqadda ay beeshu degan tahay iyo derisyadaba. Waxaan kale oo u sheegayaa caalamka in beeshu shir leedahay, shirkaasna uu qabsoomi doono 10-ka bisha toddobaad oo ku beegan bacdal Rabadaan. Madasha uu ka qabsoomayaana waxa weeye magaalada Kalabaydh. Shirkaa waxaa loogu baaqayaa cid kasta, maskab kasta ha wadato, magacay rabta ha sheegato, ee ku abtirsanta beesha Baharsame, hadduu yahay qurbajoog iyo hadduu dalka gudihiisa joogo iyo hadduu xil u hayo iyo hadduusan xil u hayn inta. Arrintaas baanu ku baaqaynaa odayaasheeda meesha fadhiya oo ka kooban guddidii 21-ka ahayd ee beeshu ay qaybsatay.
Haddaanu aragnay xaaladdu siday tahay, haddaanu aragnay dhacdadii ka dhacday Dharkayn ee dhibka badnayd, marka ugu horreysa waa ka tacsiyadaynaynaa dhacdee Dharkayn iyo Dhumay iyo wixii la midaba ka dhacay. Waxaanu go'aansannay haddaanu nahay beeshaa inaannu shir isugu nimaadna, shir ballaadhan inaannu isugu nimaadna, garaad, qurba joog, nin kasta oo xil kasta haya, nin kasta oo meel kasta joogo xil kasta haya, ama Puntland ha jiro ama Somaliland ha jiro ama Khaatumo ha jiro, ninkii beesha ka dhashay ay ku abtirsadaa. Waxaanu go'aansanay in shir laysugu yimaadaa ballaadhan oo maanta la yidhaahdaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, oo aan nino odhanin waa lagu tashaday, waa loo yara aan la odhan loo badsadaa yaanu go'aansannay. Shirkuna waxaa weeye muddadiisu bacdal Rabadaan bisha 10aad toddobadeeda, tobankeeda soo maha, bisha toddobaad tobankeeda weeye. Bacdal Rabadaan iid baa lagu jiraa, bishii barakaysayd baa lagu jiraa. Hala ciido, ha la soomo.
Imaado Ilaahayna ha la kaashato wanaag iyo haddii Ilaahayd maayo talo wacan halkaas ha ka soo baxdo. Saasaanu u sheegaynaa dadka oo dhan. Assalaamu calaykum.
Waxaanu haddii aanu nahay cuqaasha iyo waxgaradka beesha, markaa aanu derisnay, markii aanu ogaanay in dhul badan lagu kala maqan yahay, go'aan waxaanu gaadhnay, shirar badan aanu isugu nimi, aanu maray magaalooyinka Dhumay, Dharkayn, Kalabaydh, Dabataag, Saaxdheer. Waxaanu go'aansannay in reerku Qoriley Karin. Markii dhul badan aanu maray, waxaanu go'aansannay in reerku shir ballaadhan isugu yimaado bisha toddobaad 10-keeda. Waxaanu u sheegaynaa qurba joogta, waxaanu u sheegaynaa kuwa maamulada jooga, waxaanu u sheegaynaa kuwa federaalka jooga, waxaanu u sheegaynaa kuwa kililka shanaad jooga ee beesha in la isugu yimaado taariikhda oo aan cidina maqnaan.
Oo aan berri la odhan anaa u maqnaa iyo meel heblaan ku maqnaa iyo ma ogeyn. Waxaanu ugu baaqaynaa beesha Maxamed Garaad in laysugu yimaado shirkaa oo aan cidina ayan ka maqnaan. Cid allaale ciddii wax talo iyo tamarba ku soo kordhinaysa, aada iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.